بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب غلظ تحريم قتل الإنسان نفسه، وأن من قتل نفسه بشيء عذب به في النار، وأنه لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. Wuxuu u baab yahay saddex arrimood yuu baabkani oo u baab yahay, axaadiistiisuna ay ka hadlaysaa. Mid waxa weeyaan insaanku inuu isdilo, qofku inuu naftiisa dilo inay xaaraam aad u weyn tahay. Wuxuu kale u baab yahay qofka isagu isdila oo naftiisa dila, wixii uu ku dilay naftiisa in lagu cadaabayo. Aaladdii naftiisa uu ku dilay ayaa naarta dhexdeeda lagula cadaabaya. Tan saddexaadna waxa weeyaan jannada waxaa gala nafta oo muslimadda ah oo hoggaansantay oo Ilaahay u hoggaansantay subxaanahu wa tacaala. Wabisanadi almuttasil alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Annaysaburi raximah allahu tacaala annahu qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Saciidin Alashaj. Abu Bakr bn Abi Shayba wax badan ayaan soo marnay inuu Cabdullaahi bni Moxamed ibni Ibraahim inuu ahaa. Abu Saciid Alashaj isagana Cabdullaahi bni Saciid ibni Xuseyn Alkindiy inuu yahay. Annahuma qaala xadaanaa Abu Saciid Alashaj, weliba wuxuu ka mid yahay ragga sagaalka ah oo ragga sitada oo dhan shuyuukhod u wada ah, sagaal nin oo isagu uu ka mid yahay. Wa ana man qofkii qatala dila nafsa, waxaa tidhahdaa wa Abu Saciidin Ashaj anahuma qaala xadaanaa Wakiic can Alacmash can Abi Saalix, Abu Saalixin Asamaan Dakwaan magaciisuna ahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man qatala nafsahu bixadiidatin, qofka naftiisa dila oo bir ku dila, faxadiidatuhu, xadiid birtiisii oo naftiisa uu ku dilay, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeday ahaanaysaa, gacantiisa dhexdeeda yay ahaanaysaa birtaasi. Yatawaja'u, isagoo isduraya, bihaa isagii, bihaa iyadii isagoo isku duraya, fii badni, calooshiisa dhexda ku duraya. Hadday middi ahayd, mididiya gacanta loo geliya oo naar ah, markaas isagii isku dooxdooxaya, isgelinaya, caloosha iska gelinaya. Yatawaja'u, isagoo isduraya yaad leedahay, bihaa iyadii isagoo isku duraya, fii badni, calooshiisa dhexda isagoo isaga duraya. Yatawaja'u bihaa, isagoo isku duraya, fii badni, calooshiisa dhexdeeda isagoo isaga duraya, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeda ayuu isku duraya. Khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya, mukhalladan xaaluu yahay ku la waariya, fiiha iyada dhexdeeda isagoo waaraya oo weligiina la waarinayo, naarta dhexdeeda lagu waarinayo, weligiisaa isku wadaya. Marka khaalidan mukhalladan ma wuxuu ku yani maxaad maarata ma naartu ku waaraya qofkaas hadduu muslim ahaa oo hadduu muslim ahaa ma naarta lagu waarinaya? Maya, axaadiistii hore ayaad ku socodsiinaysaa. Khaalidan mukhalladanta hadduu xalaalaystay noocaas oo wax gaalnimo ay haddii gaalnimo ku jirto waa noocaas, haddaysan ku jirina ku waari maayo. Laakiin waxaa khaalidan mukhalladan loo leeyahay waa liduuli mukthihi fiiha, naarta yani inta uu ku sugan yahay dherarkeeda darteed yaa saas loo leeyahay. Waman shariba, qofka caba, summan, sun qofka caba, faqatala dila, nafsahu, naftiisa dila, qofka sun caba oo naftiisa dila, fa huwa isagu yataxasaahu, wuu kakabanayaa wey, suntii buu kakabanayaa, fii naari jahannama, jahannama naarta dhexdeeda ku kakabanaya, wuxuu ku kakabanayaa naarta jahanamada dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha abada. Waman taradaa, qofka shalwada oo dhaca, min jabal, yani naftiisa ayuu tuuray, min jabalin, buur ayuu naftiisa ka tuuray, faqatala nafsahu, naftiisa ayuu dilay. Isagaa soo dhacay, isa soo riday oo buur dhakadeed iska soo tuuray, markaasuu naftiisa sidaas ku dilay.
Fahuwa isagu yataradaa, waa dhacaya, waa shalwanaya, fii naari jahannama. Inta kor la saaro yo hadba naar jahannama uu ku dhex dhacaya, khaalidan mukhaaladan fiihi abada. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb anhu qaala xadaanaa Jariir xaa. Wabili qaala waxadaanaa Saciid bni Camrin Alashcahiy, waa Saciid ibni Camr ibni Sahl ibni Isxaaq ibni Muxamed ibni Ashcath ibnu Qays Alkindiy ninkii ahaa wey, Saciid ibni Camrin Alashcahiy anhu qaala xadaanaa Cabthar ibnu Qaasim Azabidi ninkii ahaa xaa. Wabili qaala xadaanii Yaxya bn Xabiib Alxaariثiy anhu qaala xadaanaa Khaalid yani ibn Xaarith, Khaalid bn Xaarith Alhujaymi anhu qaala xadaanaa Shucbatu. Kulluhum, oo Jariir iyo Cabthar iyo Shucba, kulluhum bihada alisnaadi milahu, mila man? Mila xadiidi Wakiic yaad leedahay, mila xadiidi Wakiic. Wa fii riwaayati Shucba can Sulaymaana qaala samictu Dakwaan ayuu yidhi. Wa fii riwaayati Shucbata, yani maxay tahay Shucba riwaayat waxaa ku sugnaa marka uu ka wariyey Acmash, wuxuu yidhi Acmash wuxuu yidhi xadaanaa Dakwaan. Dakwaanku waa Abu Saalix, waataan nidhi Abu Saalix Asamaan magaciisa ayaa Dakwaan la yidhaahdaa. Riwaayadan Shucba waxay faa'iidaysay waa samaaca oo yacni Acmash inuu ka maqlay Dakwaan ayuu faa'iideynaya. Laakiin xataa haddaan la keeni lahaynba, waxaa caddayn u noqon lahaa Shucba ka warintiisa. Shucba hadduu qof mudallisa uu ka wariyo, daliil wuxuu u yahay warintaasi in oo yani xadiidkaas ninkaas uu ka maqlay qofka uu ka warinayo, oo isagaa yidhi anaa idinka kaafinaya raggii anigu aan ka wariyo. Haddaad marba samaac aad aragtid, haddii anigu aan ka wariyo baan dhihi lahaa, haddii marba anigu aan ka wariyo waa bes, waa ku filanta intaas. Laakiin hadda maanta wuxuu kusii caddeeyey samaaci. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Mucaawiyat bn Salaam ibn Abi Salaam Addimashqiy. Mucaawiyat bn Salaam ibn Abi Salaam, yani waa Abu Salaam ismu waxa la Mamduur ala Mamduur Alxabashi, waa Mucaawiyat bn Salaam ibnu Mamduur. Marka Mucaawiyat bn Salaam ibn Abi Salaam, Abu Salaam waa Salaam aabbihiis oo yani oo Mamduur Alxabashi ah Addimashqi, can Yaxya bn Abi Kathiir. Yaxya bn Abi Kathiir wuxuu ka wariyey ana Abaa Qilaabata akhbarah, Abaa Qilaaba inuu u sheegay ana Haabita bna Daxaak, saxaabigii ahaa Abu Qilaaba waa Cabdillah bn Zayd Aljarmiyu Albasri, ana Haabita bna Daxaak akhbarah annahu baayaca rasuula Allah, rasuulka ilah inuu bayca la galay sala allahu alayh wasalam taxta ashajara, geedda hoosteed inuu kula galay. Yacnii Haabit ibnu Daxaak wuxuu ka mid ahaa min almubaayiciina lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam fii sulxi alxudaybiya yuu ka mid ahaa. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu kaloo sheegay rasuulka ilaahina inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, man xalafa, qofka dhaartay, calaa yamiinin ay calaa maxluufin, wax lagu dhaarto qofka ku dhaarta, bimillati hayri lislaam, islaamka diintiisa hayrkeeda ayuu ku dhaartay, kaadiban xaaluya mid been sheegaya, fahuwa kamaa qaala. Yani muxuu yidhi? Wuu dhaartay oo wuxuu yidhi oo kale maalan haddaan saas yeelo, haddii saasba ay waxaas ma qabtaa, xoolahaas ma qabo, haddaan qababa yahuudi aan ahay buu yidhi maalan. Asagoo been sheegaya ayuu diinta islaamka diin ahayn ku dhaartay oo yidhi haddaan saas ahay saas aan ahay buu yidhi. Fanxalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin bimillatin buu ku dhaartay, miladaasoo hayri islaam, islaamka hayrkeeda ah, kaadiban xaaliyo mid been sheegaya, fa huwa qofkaasi kamaa qaala, waa sida uu yidhi, waa sida uu yidhi. Waman qatala nafsah, qofka naftiisa dila, bishayin shay ku dila, cudiba waa la cadaabaya qofkaas, bihi shaygii baa lagu cadaabayaa uu naftiisa ku dilay yowma alqiyaamati. Walaysa calaa rajulin, nin dushiisa ma ahani nadrun fii shayin shay dhexdiisii uu nadro, shaygoo laa yamliku uusan milkinin, wax uusan lahayn oo uu nadro. Maxay tahay? Waa saddex arrimood ayuu xadiidkani ka hadlay. Meesha oo tarjamada waafaqsan waxay tahay waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama.
Qofka naftiisa dila oo shay ku dila, shaygaas ayaa lagu cadaabaya, naftiisa lagu cadaabaya. Kaas wey meesha uu tarjumada ka khuseeyo baabka. Saddexda mid waxa weeyaan qofka dhaarta oo maxaad inay halis tahay qofku inuu ku dhaarto maxaad maaratay diin aan diinta islaamka ahayn, haddaan saas yeelo saasaan ahay buu yidhi, beenuuna sheegaya. Qofkaasi hadduu ugu talagalayo qofkaas inay saas oo tacliiq ula jeedo, saas afkiisa uu ka soo baxaba horuu ka gaaloobayaaba oo tacliiqba ula jeedo oo yidhahdeen saas yeelo gaalaan ahay hadduuba leeyahay, oo yacni maxaad markaas waxaa weeyaan tacliiq dhab hadduu ula jeedo oo saas badaanahay gaalaanba noqonayaa, markaasuu gaaloobayaaba. Sugi maayo inta waxaas wax ka noqdaanba, ma sugayaba. Miduna waa arrinka loo tarjumayso qofka shay, qofka naftiisa dila shay ku dila, waxa weeyaan shaygaasa lagu cadaabaya. Arrinka saddexaad wuxuu yahay walaysa calaa rajulin nadr, nin dushiis nadar ma ahanin, fii shayinna uu nadro shaygoo laa yamliku. Oo maalan waxba lagama qofka yani maxaad maaratay hadduu yidhahdoo kale Ilaahay wuxuu ugu leeyahay $1000 inaan bixiyo, inaan sadaqaysto $1000, $1000na weligiis maba yeelanba, oofi ilaa ilaa ma la dhahayo, macnaha waa saas, bixi oo oofi ma la dhahayo. Waa mid walaysa calaa rajulin nadir, nin dushiis nadar ma ahaanin, fii shayin uu nadar sheego laa yamliku usan milkinin. Wabili qaala xadaanaa Abu Ghasaan almismaciyu wa Malik ibn Cabdilwaaxid qaala xadaanaa Mucaad wahuwa bn Hishaam, Mucaad ibn Hishaam addastiwaa'i, annahu qaala xadaanii abi waa Hishaam kay naftiisii, can Yaxya bn Abi Kathiir annahu qaala xadaanii Abu Qilaaba can Thaabit bni Daxaak can الnabiyi sala allahu alayh can Thaabit bni Daxaak radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal laysa calaa rajulin nin dushi ma ahaanin naadirun fii ma laa yamlik walacnu lmu'mini ka qatlih. Qof mumin oo la lacnado dilkiisa ayuu la mid yahay. Hadduu yidhahdo lacnatullahi calayka, waxay la dembi ahaan waxay la mid tahay isagoo dilay. Waman marka walacnu lmu'mini ka qatlih. Waman qatala nafsa, qofka naftiisa dila, bishayin ku dila fi dunya cudiba waa la cadaabiya, qofkii baa la cadaab bihi, shaygii baa lagu cadaabaya yowma alqiyaamati. Waman iddacaa dacwa, wax la sheegto qofka sheegta dacwadaasoo kaadibatan oo been ah, wax uusan lahayn ayuu yidhi aniga iska leh uu sheegtay, liyatakahara siyuu u badsado, liyatakahara siyuu u badsado bihaa shaygaas la sheeganayo si ugu badsado oo hanti ugu badsado, xoolo ugu badsado, lam yazidhu Allah, Ilaahay uma ziyaadiyo ilaa qila, yaraan maana wax kale Ilahay uma ziyaadiyo. Wuxuu sheegtay wax uusan lahayn oo dad kale leeyihiin ayuu sheegtay oo yidhi waxaas aniga iska leh, waa ku dacwoonaya, anaa iska leh waxaas, anaa iska leh waxaana isaguma lehee dad kalaa iska leh. Lam yazidhu allaahu ilaa qila, Ilaahay uma ziyaadiyo yaraan maha wax kale Ilahay uma ziyaadiyo. Wax badso is lahaa wax yaraan ayaa ku dhacda. Waman xalaf, qofka dhaarta calaa yamiinin, calaa yamiini sabrin, xabisnaan dhaarteeda qofka ku dhaarta, yamiinu sabrigaasoo faajiratin oo faajira ah, qofka yani ku dhaarta, yani maxay tahay? Wuxuu ku dhaartay dhaar oo yamiinu sabriya ayuu ku dhaartay, isagana qofka isaga ah. Waman xalafa, qofka dhaarta calaa yamiini sabrin faajiratin, isagana Ilaahay baa u carooday. Inta mid kuu joojeedin karaa. Laysa calaa rajulin nadrun fima laa yamlik walacnu lmumini ka qatlih waman qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama waman iddacaa dacwa kaadibatan yatkahara biha lam yazidhu ila qila waman xalafa calaa yamiini sabrin faajiratin, isagana Ilaahay baa cadaabaya oo Ilaahay baa u carooda. Wabili qaalo xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Isxaaq bnu Mansuur, waa labadii Isxaaq, Isxaaq bnu Ibraahim wa Isxaaq ibnu Mansuur wa Cabdulwaarith ibnu Saciid, kulluhum can Cabdisamad ibni Cabdilwaarith can Shucbata can Ayuuba can Abi Qilaaba can Thaabit bni Daxaak Alansaari radi allahu canhu. Xaa marka xadiidka marka hore waxaa wariyey Yaxya ibn Abi Kathiir, waxaa wariyey Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Maantana waxaa warinaya Ayaa wey Yaxya bn Abi Kathiir uu ka wariyey. Haddana maanta waxaa warinaya Ayuub Asakhtiyaani ayaa warinaya, Ayuub Asakhtiyaani baa warinaya. Waayahay, labaduba marka Abi Qilaabay ka wariyeen can Thaabit bni Daxaak Alansaari radi allahu canhu xaa wabili qalu xadathana Maxamed bn Raafic, waa raggii waaweynaa isaguna oo Bukhaari Muslim ba sheekhu ah, can Cabdirazaaq can Athawriy, waa maxaa la yihahdaa, Sufyaan bn Saciid Athawri, can Khaalidin Xadaa can Abi Qilaaba. Isaguna Abu Qilaaba ka wariyay can Thaabit bn Daxaak, oo yani Ayuub ayuu isaguna la wariyey, Khaalid Alxadaa iyo Ayuub iyo Yaxya bn Abi Kathiir. Xadiidka ilaa hadda aan hayna markaa kaasoo can Abi Qilaabata can Thaabit bn Daxaak radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alay wasalam: man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban, isagoo been sheegay qof ku dhaarta, mutacamidan isagoo ka safiya, fahuwa kama qaal, waman qatala nafsahu bishayin cadabahu allahu bihi fii naari jahannam. Wahada xadiidu Sufyaan. Wa ama xadiidu Shucba faxadiiduhu ana rasuul lah sl qaala: man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban fahuwa kama qaal. Waman dabaxa nafsah, qofka naftiisa gowraca, bishayin ku gowraca, dubixa, waa la gowraca, bihi shaygii baa loo gowraca yowma alqiyaamati. Qofki waa la gowracaya, isla shaygii naftiisii ayaa loo gowracaya, isla shaygii naftiisa baa loo gowracaya. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Raafic, Maxamed bnu Raafic wa Cabd bnu Xumayd jamiican, labaduba waxay ka wariyan can Cabdirazaaq. Qaala bnu Raafic: xadathana Cabdirazaaq anuu qaala akhbarana Macmar can الzuhriy can ibni almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: shahidnaa, waan xaadiray buu yidhi, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ila jirkiisa annagoo ku sugan, Xunaynan ayaan xaadirnay, dagaalkii Xunayn ayaan ka qayb galnay. Marka waa saas weeyaan, dagaalkii Xunayn ayaan aan ka qayb galnay oo aan tagnay. Xadarnaa, waxaa tidhahdaa, falamaa xadarna, marka waxaa tidhahdaa, faqaala shahidnaa, waan xaadiray, maca rasuuli, rasuulka ila jirkiisa xaalaan nahay, sala allahu alayh wasalam, Xunaynan. Faqaala sala allah alay slm, wuxuu yidhi lirajulin, wuxuu ku yidhi rajulkoo minman yudcaa bilislaam, dadka islaamka loogu yeero ka mid ah, yacnii dad inuu muslim yahay dadka loo yaqaan yaa loo jeedaa, dadka loo yaqaano inuu muslim yahay nin ka mid ah wuxuu ku yidhi: haada min ahli الnaar. Muxuu yidhi? Haada min ahli الnaar, ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ahlu naarka buu yidhi. Falamaa xadarna alqitaal, dagaalkii markaan xaadirnay oo gaaladii aan la dagaalamayno Xunayn oo Hawaasin ay ahayn kuwa lala dagaalamayey, qaatala rajul, ninkii baa dagaalamay, qitaalan buu dagaalamay, qitaalkoo shadiidan adag, dagaal aad iyo aad u daran oo u adag ayuu dagaalamay. Fa asaabat, waxaa asiibtay, jiraaxatun, dhaawac, dhaawac baa soo gaaray. Faqiila, waxaa li: yaa rasuula Allah, alrajulu aladii, ninkii, qulta aad dhahday, lahu isaga, yacni fiihi, adoo isaga ka hadlay aad tidhi aanifan mar dhoweyd, inahu min ahli الnaar, fainahu qaatala, wuu dagaalamay, alyowma qitaalan shadiida, qitaal adag ayuu dagaaladii aad ula dagaalamay, waqad maata, wuuna dhintay yaa lagu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ila annaar, naartuu ninkaas u ahaaday buu yidhi, ila annaar, naarta ayaa aayihiisu ahaaday buu yidhi. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: ila ma dhinta ila naari buu ahaaday. Fakaada bacdu lmuslimiina, muslimiinta barkood wuxuu ku dhowaaday, an yartaaba, inuu shakiyo. Muxuu ku shakiyay? Ma aha hadalka nabiga inuu ku shakiyo macnuhu ma aha, oo waaba halis hadalka nabigu sheegay haddii lagu shakiyo uu yidhahdo maba dhici kartaba inuu yidhahdo ma dhici maaha, laakiin oo adugu maxaa tahay haddiiba ninkaasi cadaabo, adugu maxaa tahay, adigu maxaad noqonaysaa? Dagaalkani waxaan yani shaki naftiisa ku saabsan wey ee kama wado hadalka nabiga ku shakiyey macnuhu ma aha. Fakaada bacdu lmuslimiina an yartaab, fabaynamaa goorahum calaa dalika ku sugan yihiin, id qiila, waxaaba la yidhiba, inahu lam yamut. Nabigu waxaa lagu yidhi ninkii ma dhiman. Waxaa nabiga lagu yidhi ninkii ma dhimanin baa lagu yidhi, inahu lam yamut, ma dhiman, walaakina bihi, laakiin waxa ahaad isagii, jiraaxan, dhaawac, jiraaxo shadiidan adag, laakiin dhaawac adag, aad u adag ayaa hayaa lagu, laakiin ma dhiman. Falamaa kaana min alleyl, habeenkii markii la gaaray, lam yasbir, ma sabrin ninkii, cala aljiraax, Dhaawiciiba ku sabri waaye. Dhaawicii maxay? Waa ku sabri waaye. Faqatala nafsahu, asaga isdilay markaas, kow buu isaga siiyey. Faukhbira anabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa loo sheegay bidalika arrinkaas. Nabigaa loo sheegay oo layidhi ninkii waa isdilay. Faqaala wuxuu yidhi: Allahu akbar, ashhadu, waxaan marqaad ka hay buu yidhi, annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Uma amara Bilaalan, Bilaal ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam fi nnaas, fanaadaa fi nnaas, dadka dhexdooda. Yani muxuu amray? An yunaadiya, inuu naadiyo, dhawaaqo. Fanaadaa fi nnaas, dadka dhexdooda ka dhex dhawaaqay markaa: inahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, ilaa nafsun muslima, naf muslima maahee naf kale jannada ma gelaysa buu yidhi. Wa ina Allaha, ilaahayna, yu'ayidu, wuu xogeeyaa, hada diina, diinkan, birajuli faajir. Laba arrin ku dhawaaqa buu yidhi dadka dhexdiisa oo kor ugu dhawaaqa, oo mid ay tahay jannada waxaa gala naf muslima ah, hoggaansanto, isdhiibto, Ilahay isu dhiibtay. Kow, waxaad kaloo ku dhawaaqtaa diinkan Ilahay wuxuu ku xogeeyaa dad aan wax nasiiba ku lahayn oo rajul faajir ah ayuu diinkan, waa sida hadda ninkan oo kale arrintiisa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid anuu qaala xadaثana Yacquub wahuwa min Cabdiraxmaan Alqaari. Xayun qaartu, qaartu Banu Qaar, qaartu ka hadlaya. Xayun weeyaanoo min alcarabi, waa qabiil oo Carabta qabaa'ilkeeda ka mid ah. Can Abi Xaazim ayuu ka wariyey, Salaamatu bnu Dinaar. Waataan hore usoo sheegnay, laba Abu Xaazim ayaa kutubtan mashhuur ka ah. Mid wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra, Salmaan Alashjaciyu mawla Caza ninkaan dhehayna wey. Midna waxa weeyaan wuxuu ka wariyaa Sahlu bnu Sacdin Asaacidi, isaguna waxa weeyaan waa midkan Abu Xaazim Salaamatu bnu Dinaar ayaa la yidhahdaa, Alacraj Azaahid, ninkaana yar labadooda. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam iltaqaa, wuu kulmay, huwa isaga iyo walmushrikuuna, isaga iyo mushrikiintii ayaa kulmeen. Nabiga sal allahu alيh wasalam iyo gaaladii baa kulmeen. Awl xadiidka hore wuxuu xadiidka Abu Hureyre u ahaa. Marka faqtataluu, way dagaalameen. Falamaa maala, markuu leexday rasul lah sal allahu alay wasalam ilaa caskarih, askartiisa markuu nabigu u leexday oo ciidankii muslimiinta, wa maala almuslimuuna wa maala alaakharuuna, gaaladii kalena ay kuwii kalena ay leexdeen ilaa caskarihim, caskarkoodii la kala jeestay oo la kala nastay. Wa fii asxaabi rasuulillaah, rasuulka ilahi asxaabtiisa dhexdooda waxaa ku sugnaa rajulun, rajulkoo laa yadacu lahum, laa yadacu aan ka tegaynin, lahum lilkufaari aan uga tegaynin, shaaddatan, naf shaada aan uga tegaynin, naf shaada ah, walaa faaddatan aan uga tegaynin. Shaadadu waxa weeyaan, yani waxa weeyaan shaadadu waxa weeyaan waa xoolaha alkhaarij, yani alkhaarijatu can aljamaaca, rida, ashaatu alkhaarijatu can jamaacati ashiyaah aw can jamaacati shaa, ariga rida ka dhex baxday ayaa la yidhahdaa. Taasaa la yidhahdaa shaadda, waa mid shaad noqotay, dadkay xoolihii kale ka shaad noqotay. Laakiin hadda maxaa loo jeedaa? Nafsun shaada waa naf ka shaadowday oo keligeed socotana ma daynaynin, walaa faadatanna ma daynin, mid uu ka tegaya haba yaraatay ma leh. Marka waa saas, yani waxa weeyaan mid waxa weeyaan labadooda waxay kala yihiin shaadada iyo faadadu. Naf keligeeda ka tegi maayo, naf oo shaado, yani waxa weeyaan midii allatii lam takhtalid binnaasi waa nafta aan mar hore marnaba dadka aan kusoo dhex darsamin. Miduna ikhtaladat uma tamayazat canhum, dadka ay ku dhex darsantay laakiin markii dambe ka dhex baxday. Saas nafta oo marna aan kusoo darsamin iyo nafta inta ku darsantay kabacdi haddana ka dhex baxday, saasaa loola jeedaa. Waa qofka yani hadda waxaa loola jeedaa, laakiin waa nafta oo geesiga, qofka geesiga ah, nin geesi ah iyo nin fulaya midna ka tegi maayo, qoortuu ka jaraya waay macnaha. Macnaha waa saas wey. Waayahay, marka wuxuu yidhi rajulun ayaa ka mid ah muslimiinta dhexdooda ku sugnaa, rajulku laa yadacu aan ka tegin lahum lilkufaari, kufaarta aan uga tegaynin, shaadatan, naf shaadoobay, ila itabacaha, waa raaciyey, yadribhu, xaalo uu garaacayo, bisayfi, seeftiisa ku garaacay, isagoo seeftiisa madaxa uga jaray. Faqaaluu waxay yidhahdeen, gaaladii baa dhahay, gaaladii saxaabtii baa dhahayaan, muslimiintii baa dhahay: maa ajza'a, ma deeqin oo ma tarin, mina annaga nagama deeqin, alyowma maanta, axadun axad Kamaa ajza'a, suu u deeqay fulaan hebel sida uu wax noo taray oo kale nin muslima maanta wax nooma tarin, ay yidhahdeen. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: amaa inahu min ahli nnaar. Ninka aad sheegaysaan oo saas u ammaanaysaan waa gaal buu yidhi, waxaan ilaa waa ahlu naar. Faqaala rajulu min alqowm, nin oo saxaabta ka mid ah yaa wuxuu yidhi: ana saaxiibuhu abadan. Ninkaani ilaa hadalka nabigu sheego waa hadal dhab ah, waa inaan soo ogaadaa wax haddaba oo naarta ku galay, naarta wax ku galay inaan soo ogaado wey. Marka wuxuu yidhi: ana saaxiibahu, ana akuunu saaxiibahu, yani saaxiibkiisaan ahaanaya abadan, weligiiba waan anaa agtiisa joogaya. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja macahu, wuu la baxay. Kulama mar kastoo waqafa ninka istaago, waqafa macahu, isna waa la istaagaa. Waidaa asraca, hadduu degdegana, asraca macahu, wuu la degdegaa. Mar alle markuu ninku degdegana waa la degdegaa, markuu socdana waa socdaa, markuu ordo waa ordaa. Qaala wuxuu fajurixa, waa la dhaawacay, alrajulu ninkii, jurxan baa la dhaawacay, jurxu shadiidan adag, dhaawac adag ayaa la dhaawacay. Fastacjala almowt, dhimasho ayuu soo degdegsaday, dhimasho ayuu soo degdegsaday. Fawadaca, wuu dejiyey, nasla sayfihi, seeftiisa yacni caaradiisii, bilardi buu dejiyey, wa dubaabahu, dubaabkiisana bayna sadyihi buu dejiyey. Yacni wuxuu sameeyey caaradda oo warankiisii ayuu maxaad maarata wuxuu dhigay dubaabada iyo waxay kale yihiin dubaabada iyo nasliga. Nasliga meesha fiiqan weeyaan oo waranku uu leeyahay ayaa nasli la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa laakiin dubaaba sayf waxaa loo jeedaa waa darafuhu alasfal, waa qaybta meesha hoose oo labada fangaroo kale leh, laba saasoo kale ay leedahay oo labadaas faroodoo kale ah. Afkuna nasliguna waa bahalka soo dheer oo dhuuban. Marka kii dhuubnaayo inta dhulka geliyey oo wuxuu sare mariyey labadii fiiqleed oo saas dhulka u dhig oo maxaa la yidhaha uu soo sare mariyey. Marka wuxuu yidhi: fawadaca, wuxuu dejiyey, nasla sayfihi bilardi buu dejiyey, wadibaabahuna bayna hadyeyhi buu geliyey, labada naas dhexdoodu dhigay. Uma taxaamala, markaasuu isxambaaray, calaa sayfi, sayftiisa hi uu isku siiyey. Faqatala nafsahu, naftiisa ayuu dilay. Fakharaja rajul, ninkii baa baxay, ilaa rasuul u soo baxay sal allah alay wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, ninkii yidhi ninkaan anaa la soconayo xaalkii soo ogaanaya wey. Markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan marqaad ka ahay buu yidhi rasuulka ilaa inaad tahay yaan marqaad ka ahay. Qaala wuxuu: wamaa daaka, wamaa sababu qawlika daaka, warka aan saas u tiri sababtiisu maxay tahay? Awal meesha ku jira arrinka isaga ah, awal meesha ku jira. Marka wuxuu yidhi qaala rajul, ninkii wuxuu yidhi alladii qaala wuxuu yidhi ninkii alrajulu, ninkii alladii rajulku dakarta aad sheegtay. Marka nabigu yidhi: maxaad ku dhahday warkaas? Ninkii wuxuu yidhi: alrajulu ninkii alladii rajulku dakarta aad sheegtay aanifar mar dhoweyd annahu min ahli الnaar, dadka ahlunaarka inuu ka mid aad sheegtay. Faacdama annaas, dadkuna ay weynaysteen, daalika arrinkaas ay weynaysteen oo la yaabeen. Faqultu, aniga waxaan idhi: ana lakum bihi, ana admanu lakum, aw ana atakafalu lakum bihi, aw ana aclamu lakum bihi, ana aclamu, anaa ogaanaya, lakum adinka idiin ogaanaya, bihi ninkan xaalkiisa anaa idiin soo ogaanaya. Fakharajtu, waan baxay, fii dalabihi, raadintiisa baan baxay, xataa jurixa, ilaa la dhaawaco, jurxan shadiida. Fastacjala almowt, fawadaca, waa dejiyey, nasla sayfihi, sayftiisa caaradeedii, bilardi buu dejiyey, wa dubaabahu, dubaabkiisana bayna hadyeyhi ayuu dejiyey, labada nas dhexdooda. Uma taxaamala, waa isxambaaray, calayhi dushiisa isku xambaaray. Faqatala nafsahu, naftiisa u dilay. Faqaala rasuul lah yidhi sala allahu alayh wasalam cinda dalika: ina arajula ninku layacmalu waa camal falaa camala ahli iljanna, dadka ahlujannaha camalkooda ayuu camal falaa. Fii ma binisbati limaa kii marka loo fiiriyo yabduu linnaas, dadka u muuqda, sida dadka u muuqata marka loo eego, maaha sida ilaahay u muuqata. Ilahay waa ogyahay qofkaani waxa ula jeedo camalkan markuu samaynayo, laakiin dadka waxa u muuqda ninkaani camalka uu samey camal saalixa inuu yahay. Marka fii ma yabduu linnaas, laakiin hoosow laakiin ka qurunsan yaho cujbi iyo kibir iyo isla weynin iyo nifaaq iyo waxbaa ku jira. Wa ina arajula ninkii, ina arajul ninkii la yacmal waa camal falaa camal ahli ljannati fii ma yabduu, yani sida u muuqanaysa weeyaan, linnaas dadka u muuqda, walxal huwa isaguna min ahli naar uu ka mid yahay. Wa ina arajula la yacmalu camala ahli nnaar, dadka ahlunaarka camalkooda ayuu camal falaa fii ma yabduu linnaas. Oo yani waxay isleeyihiin alla kana waaba ahlu, kii hore maxay islaayeen? Waaba ahlu jannaba.
Fii ma yabdu linaas saasaa loola jeeda. Kana waxay isleeyihiin ilaa macaasi buu gelayaa cadcadoo sharciga iyo maxaad maarata xumaan ayuu gelayaa. Fii ma yabdu linnaasi waxaa weeyaan dadka waxaa u muuqda ahlu naar go'anba inuu yahaba, wa huwa min ahli iljanna, liannahu maxay dibu Ilaahay baa waafajinayo, dib buu ka toobad keenaya, dib ayuu ka toobad keenaya. Markuu toobad keeno toobadiisa hagaagaysa, saasuu ku hagaagaya isagiina. Macnuhu waa saas. Laakiin dadka waxaa u muuqda inuu ninkani ilaa arrinka waxa weeyaan inama alumuuru bilkhawaatim. Arrinka waxa weeyaan khawaatimta laga eegaya wuxuu ku khatimay ninkani. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana azubayriy, waa Maxamed ibn Cabdillahi bn Zubayr, Maxamed ibn Cabdillaah azubayr, annahu qaala xadathana Shaybaan bn Cabdiraxmaan annaxwi wey azubayriyu. Maxamed ibn Cabdillahi bn Zubayr waa ragga oo Sufyaan Thawri iyo xadiiska ka wariya kuufiyiinta ah. Abu Axmed Azubayri baa la yidhahda. Qaala xadathana Shaybaan annaxwi annahu qaala samictu lxasana, Xasan Basri baan maqlay, yaquul isagoo dhahaya, Xasan Basri baa dhahaya: ina rajula nin rajulkoo minman duul ka mid a mankoo kaana qablakum hortiin ahaaday, dadka idinka horreeyey nin ka mid ahaa, kharajat waxaa baxay bihi isaga waxaa ka soo baxay qarxatun boog ayaa ka soo baxday. Dadka idinka horreeyey nin ka mid a yaa waxaa ka soo baxay boog ama namar yaa ka soo baxay. Waayahay, falamaa aadathu markay dhibtay oo qarxadii dhibtay ninkii, intasaca wuxuu siibtay sahman gamoon min kinaanati qonaxiisii ama gabowgiisii ayuu wuxuu kala baxay gamoon. Markaasuu fanaka ahaa, markaasuu meeshii qarxadii yuu ku dhuftay oo ku dhaawacay. Fanaka ahaa wuu ku dhaawacay, falam yarqa ma joogsan addamu dhiiggii xataa maata ilaa u dhintay. Waa isdilay yani, meeshii nabar ka soo baxay yuu ku dhuftay baashi gamuunka ku dhuftay. Dhiiggii baa haddaba soo baxay, markaasaa dhiiggii ma joogsan ilaa ninkii dhintaba, dhiigbax buu dhintay. Qaala rabbukum, rabbigiinu wuxuu yidhi: qad xaramtu waan xarimay calayhi dushiisa aljanna. Ilaahay baa yidhi jannadeeda waan ka xarimay. Uma dabadeedna madda wuu taagay. Yaa taagaya? Waa Xasanulbasri. Uma dabadeedna madda wuu taagay yadahu gacantiisa ila almasjidi, waa masjidka Basra, magaalada Basra masjidkeeda u taagay. Faqaala wuxuu yidhi: ii wallaah, haa wallaahi buu yidhi, laqad xadaanii bihada alxadiid, xadiidkan waxaa ii sheegay Jundab ibn Cabdillaahi Albajaliy wey radi allahu canhu, can rasuuli lah sal allahu alيh wasalam ayuu iiga sheegay, fii hada almasjidi ba iigu sheegay. Masjidka gacanta ku tago, wallaahi xadiidkan waxaa ii sheegay Jundab Albajali radi allahu canhu, masjidkaanun iigu sheegay buu yidhi. Qofka naftiisa dila inuu saas xaalkiisu noqonayo nabigan uu ka maqlay ayuu ii sheegay. Wabili qaala xadaanii Maxamed bin Abi Bakr Almuqadamiy, wa Bukhaari Muslim sheekhooda, annahu qaala xadathana Wahb bnu Jariir qaala xadathana abi Jariir ibn Xaazim annahu qaala samictu lxasana, waa rag wada basriyiin raggani, samictu lxasana raximah allahu yaquulu xadathana Jundub ibn Cabdillaahi Albajaliy radi allahu canhu fi hada almasjid, masjidkan oo Basraad. Awal marka hore maxaad maarata yaa u sheegay xadiidka? Shaybaan Annaxwi yaa Xasan ka wariyey. Haddana waxaa ka wariyey Wahb bnu Jariir ibnu Xaazim baa ka wariyey, Jariir ibnu Xaazim kaas qaal yaquul samictu lxasana raximah llah yaquul xadathana. Xasankuna waa Xasan ibn Abilxasan Albasri ninkaas wey. Yaquulu xadathana Jundab ibn Cabdillahi Albajaliy radi allahu canhu fii hada almasjidi uu sheegay. Famaa nasiinaa ma aan halmaamin, wamaa nakhsha mana cabsanayno an yakuuna Jundabun, Jundab inuu ahaado kadaba mid been sheegay calaa rasuli lah sal alla alay slam. Ka cabsan maayo Jundab inuu been sheegay, inaan halmaanayna ma dhici karto, ma aana halmaamin, xadiidku siduu iigu taagan yahay buu. Jundabna been rasuulka ilahi kama sheegin. Qaala wuxuu yidhi Jundab: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam kharaja birajulin, nin waxaa ka soo baxay, rajulkoo fii manka dadka idinka horreeya khuraajun, fadakara naxwahu, naxwa man? Naxwa xadiidi Shaybaan ayaad odhanaysa, naxwa xadiidi Shaybaan. Marka arrinkaas yani maxaad maarata ujeeddadiisa waxaa weeyaan haddii qofku isdilo in la cadaabayo oo wixii uu isku dilay lagu cadaabayo. Marka uma in kaana haddii dhammaan isku wada dar dadkan hadda meeshan lagu sheegay oo dhan isku soo wada dar, xaalifkii iyo baalkii maxaa la yidhahdaa iyo ninkii oo xaquusan lahayn ku dhaartay, Iyo maxayd maarata yamiina sabrin, midkii dhaartay xaq muslim si uu ugu badsado oo Ilaahay buu la kulmaa, laqiya Allah wahuwa calayhi khadbaan ayuu ah mogtahay. Kii hadda lafdigii, kii xadiidkii oo aan soo maraynay oo uu warinayey oo u dambeeyey, man xalafa bimillatin kay ku jirta, ha waman xalafa calaa yamiini sabrin faajiratin, waxa xadiidka intaas ku gaabiyey, laakiin xadiidka waa lagu yaqaanaa saxiixeynka iyo keyrkoodba waa lagu yaqaanaa. Waman xalafa calaa yamiini sabrin faajiratin laqiya Allaha wahuwa calayhi khadbaan, laqiya Allaha yowma alqiyaamati wahuwa calayhi khadbaan. Ilahay buu maalin qiyaama la kulmaa isagoo u caraysan. Qof waxaasoo dhan isku soo wada dar, hadduu qofkaas hadda gaal ahaa waa hadduusan gaal ahayna waxa weeyaan waa muslimkii asxaabulkabaa'irka ka mid ahaa ayuu noqonaya. Haddii naarta la geliyana lagu waanin maayo. Dhammaan kii isdilay iyo kii dhaartay iyo kii maxaad maarata wixii o dhan dembiyaalkoo dhan isku soo wada dardar. Baabu khiladi taxriimi alghuluul, ghuluulkii xarimidiisii adeegiisa uu u baab yahay. Wa annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun, wuxuu kaloo u baab yahay jannada inaysan gelaynin mu'miniinta maaha cid kale. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb Abu Khaysamata annahu qaala xadathanii Haashim bni Qaasim Abunadri, ninku ku oran jira yani Qaysar ninka ahaa, qaala xadathana Cikrimatu bnu Camaar, Cikrimatu bnu Camaar Alcijliy Abu Camaar Alyamaami, qaala xadathanii Simaak Alxanafiy, Simaak ibn Lwaliid, Simaak ibn Waliid Alxanafi, wa kunyatuhu Abu Zumaylin ahaa, Abu Zumaylin ahaa Simaagaasi kunyadiisa sidaas. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala xadathanii Cumar bn Khadaab, qaala xadathanii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu lama kaana yowmu Khaybar, maalinka Khaybar markii la gaaray, aqbala nafarun, nafar iyaa qaabileen, nafarkoo min saxaabati nabiy, saxaabta nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, way qaabileen, nabigay soo qaabileen. Faqaaluu waxay yidhahdeen fulaanun shahiid wa fulaanun shahiid, xataa maruu ilaa ay maraan calaa rajulin ilaa ay maraan ninay soo mareen markii dambe. Faqaaluu waxay dhaheen fulaanun shahiid ay dhaheen, hebelna waa shahiid bay yidhaheen. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi kallaa buu yidhi, ka joogsa buu yidhi, innii anigu ra'aytu waan arkay fi naari baan ku arkay buu yidhi ninkaad sheegayso oo dhintay, waxa weeyaan ra'aytuhu fi nnaar. Hadda waa nin dagaalkii gaalada ku dhintay. Maxaa loo cadaabay? Fii burdatin, go' sababtiis isagoo naartu galay, burdadaasoo qallahaa uu khiyaanay, go' uu khiyaanay, hal go' oo khanaa'imta ka mid ah oo weliba qayb uu ku lahaa, waa go' oo khaniimadii ka mid ah oo isagu xaq uu ku lahaa, weliba qayb uu ku lahaa, ilaa muslimiintaas ka mid yahay ayuu khiyaanay. Oo mase wuxuu yidhi cabaa'atin fii yani cabaa'atin ghallaha, cabaa'aduna waa bustaha, bustahan ama kubeerta ama kubusta dheh oo la hudo, sababtiis ayuu naar ku galay. Waa halis yani weyninkeeda waxyaabaha alamwaal almushtaraka, waxyaabaha dadku ay sahladaan oo yidhahdaan xoolaha dowladda iyo maalka dowladda, yani waxa maal dowladda la yidhahda maahe, waa almasaalix alcaama, dadka dhan wax ay wada leeyihiin, hadday dhulaal tahay, hadday maal baabuur hadday tahay, wax walba hadday tahay, ciday u bannaan taho gaar ugu bannaan tahay ma jirto. Waa halis wey. Marka taas way waxa lagu cadaaba hal go' wixiisii dhammaa wuxuu ku waayey, go' ayuu ku waayey. Marka wuxuu yidhi uma qaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam ya bna Alkhadaab, Ibnu Khadaabow, Cumar ibnu Khadaabow, idhab tag fanaadi fi nnaas, dadka dhexdooda ka dhawaaq, waxaad ku dhawaaqdaa inahu ay sha'nu laa yadkhulu jannata, jannada geli maayo ila almu'minuuna, mu'miniinta maahe, mu'min dhab ah yaa jannada gala. Qaala fakharajtu waan baxay, fanaadaytu waa dhawaaqay, alaa inahu ay shan laa yadkhulu ma gelaya aljannata ila almu'minuun, jannada waxaa gelaya mu'miniinta bis ayaa gelaysa. Hadda ninkan waa gaal iyo lama dhihin, midna waa gaal iyo lama dhihin, laakiin dadkii jannada horey ka galay ka mid noqon maayo wey. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir qaala akhbaranii ibnu Wahab qaala akhbaranii ibnu Wahab can Malik bni Anas can Thawr bni Zayd Addu'ali, Addiili waa la yidhaha, Addu'alina waa la yidhaha, can Saalim Abilgayth mawla ibni Mudiic, mawla Cabdillaahi bni Mudiic wey. Isaguna mar walba isagu wuxuu ka wariyaa Thawr ibni Zayd xadiiska, wuxuu ka wariyaa Saalim Abilgayth yuu ka wariyaa haaliban xadiiska. Saalim Abilgaythna waa mawla ibni Ibn Mudiic, Cabdillahi ibn Mudiica iska lahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu xaa wabil qaala xadathanii Qutaybata bn Saciid wa hada xadiisun, lafdigiisuna waa kan annahu qaala xadathanii Cabdulcaziiz, yacni ibn Maxamed, waa Cabdulcaziiz Adaraawardi, can Thawrin can Abilghayth can Abi Hurayra. Yani Daraawardi xadiiska waxaa wada wariyey Imaam Malik. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala kharajnaa, waa baxnay, maca anabiy, nabiga la jirkiisaan baxnay, ilaa Khaybara, Khaybar ayaan u baxnay. Nabiga xaggee u raacnay? Khaybar ayaan u raacnay buu yiri nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Qaar waxay leeyihiin Khaybar ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayaa saxa. Qaarna waxay leeyihin maya, Xunayn, Xunayn ayay ahayd. Marka lianna nabiga, lianna Abu Hurayra Khaybar isagu dagaalkii Khaybar ma gelin. Wuxuu yimid markii dagaalku dhammaaday, waa ka yimid dagaalkii markuu dhammaaday oo Khaybar ayuu isagu yimid. Marka sidaa darteed Xunayn iyo Khaybarna way isu dhigma eg yihiin. Xunayn iyo Khaybar kali waxay isaga meesha nuun ay u dambayso, nuunta markii saan la yidhaahdo iyo ra'da way isu eg yihiin. Marka saas darteedii in saas oo maxaad maaratay tasaxafat min Xunaynin saasaa dhici karta. Aduu calaa kulli xaal waxay u dhowdahay marka la fiiriyo, yacni haddii marba dagaal uu ka qayb galo hadday tahay waa Xunayn, saasay u dhowdahay. Kaa soco. Marka wuxuu yidhi kharajnaa maca anabiy sal allah alay slam ilaa Khaybar fafataxa allahu calayna falam naqnam dahaban walaa wariqa, hanimna almataac, alaab ayaan xoolaysanay, alaab ayaan helnay oo qanimaysanay, iyo wadacaam dacaam, wathiyaab iyo dhar. Uma indalaqnaa ila alwaadi. Laakiin sidan hadda meesha wixii la helay oo la helay maxay maarata Khaybar ay arrinkan uu shabahaya. Marka waxay og tahay meesha Abu Hurayra uu leeyahy radi allahu canhu kharajnaa maca anabiy, yani wuxuu ka hadlayaa saxaabtii nabiga sal allah ayaa baxeen, wain lam yakun huwa macahum, yuusaba la socon isagu. Laakiin Xunayn waa la ogyahay wixii la qanimaystay geel iyo ari iyo sabyi ayay ahaayeen, dahab iyana waa ku jireen iyaguna, xoolihii o dhan wixii o dhan baa laga wareejiyey. Laakiin meesha alaabta iyo dhulka iyo mataacda iyo laga qanimaystay Khaybar beed iyadu waa ka yiri hanam. Marka waxay noqonaysaa marka uu leeyahay kharajnaa maca anabiy sala allahu alayh wasalam ilaa Khaybara, markuu leeyahay yacni isagu saxaabta ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu ku hadlayaa afkii saxaabta ku hadlaya. Kharajnaa maca nabiy sal alla alay slam ilaa Khaybar fafataxa allahu, ilahi baa furo calayna dusheena, falam naqna ma anaa qanimaysan dahaban walaa wariqan, dahab iyo fido midna ma qanimaysan. Hanimna waxaan qanimaysan almataaca walطacaama walhiyaab. Uma dalaqnaa waa tagnay ila alwaadi, waadigii ayaan aadnay, togi baan tagnay ilaa waadi. Waadigu waxaa la aaday waxa wey markii Khaybar laga tegay Waadi lqura ayaa la aaday. Ila alwaadi, Waadi Qura waa magaalo kale iyaduna oo Waadi lqura la yidhahdo, Yahuuddu deganayeen. Wa maca rasuuliillah uma dalaqna ila alwaadi. Waadigu waxa weeyaan waa Waadi lqura, magaalo la yidhaahdo oo kale oo Yahuudda iyagana deganaayeen. Wa maca rasuulilah waxaa ahaad sala allahu alayh wasalam cabdan, addoonka lahu asaga u sugnaaday, addoon isaga oo lahaa yaa nabiga la socda. Addoonkaasoo wahabahu oo u hibeeyey lahu isaga nabiga u hibeeyey rajulun, rajulkoo min Judaam, nin qabiilka Judaam ka mid ah ayaa u hibeeyey. Rajulkaasoo yudcaa la yidhaahdo Rifaacata bna Zayd oo min Bani Dubayb, Banu Dubayb ka mid ah. Nin Rifaacatu bnu nin la yidhaa qabiilka Judaam ka mid ah oo Bani Dubaybna ka sii ah oo Rifaacatu bnu Zayd la yidhaahdo, addoon oo u hibeeya nabiga ayaa nabiga la socda sala allahu alayh wasalam. Falamaa nazalna alwaadiya, waadigii markaan degoonay, qaama cabdu rasuulilah sal allahu alayh wasalam, qaama waxaa istaagay cabdu rasuuli, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam addoonkiisiiba istaagay, yaxullu isagoo furaya raxlahu raradiisa, raradii ayuu furaya, gaadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam raradoodiibuu furaya. Farumiya waa la gamay bisahmin, gamuuna lagu soo gamay. Fa kaana fiihi, gamuunkaas dhexdiisa waxaa ku sugnaa xatfu geeridiisii, wuu u dhintay. Muxuu dhintay? Wuu u dhintay. Fa kaana fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaa xatfu geeridiisii. Faqulnaa waxaan dhahnay hanii'an lah, bogaagsi baa u sugnaaday ninkan, waa u tahaniyadaynaa, nuhani'uhu waa u tahaniyadaynaa, hanii'an lahu ashahaadatu, shahaada ayaa u sugnaatay, shahaada ayaa u sugnaatay yaa rasuul yow.
Faqala rasul wuxu yhi sal alla alay, kallaa buu yidhi, ka joogso buu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha nafta Muxamed yaddiisa ay ku sugantaha ku dhaartay, ina shamlata, go'ii shamlada, shanlaydii waa go'a weyn oo shanlayda ah, lataltahi uu yacnii maxaad maaratay uu quluul ku qaatay, uu khiyaanay. Ina shamlata, shamladii waa go'a shanlayda ah, lataltahibu way holcaysaa, calayhi dushiisa, naaran min jihati naar, naar ahaan ugu holcaysaa. Go'i uu qaatay oo khaniimada ka mid ahaa oo shamlada ah, kaas ayaa ku holcaya. Akhada wuu qaaday ha iyadii min alghanaa'im uu ka qaaday yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, yacnii Khaybar quluulka ku soo sameeyey, halkaasuu ku dhintay. Lam tusib mayna aysan asiibin haa shamladaas almaqaasim, qaybyaalkii ma asiib, wixii la qaybiyey kuma jirin, wixii la qaybiyey. Lam tusib ma aysan asiibin haa shamladaas almaqaasimu, qaybyaalkii ma aysan asiibin, oo yacni lama qaybin, keligiisa qaatay. Taas ayaa haddaba ku holciisaba, lataltahibu calayhi naara. Waa halis wey qofka hadduu magac walba leeyahay oo maxayd maaratay meesha ugu dambaysa dagaal gaalo lala dagaalamo oo iyo maxaad meesha doona uu ka gaaro. Waxa weeyaan ghuluul haddii maal xoolad muslima hadduu qaato, dhac uu ku qaato, xoog uu ku qaato, iyo maxaad maarata magacoo doona ku qaaday oo sharciga uusan u fasixin, wixiisa dhan waxba kama jiraan. Wuxuu weligii soo dagaalamayey o dhan waxba ku tari maayaan, oo Ilaahay dartii hadda uu dagaalamaya loo jeedaa welibana. Marka arrimo kale loo dagaalamo kuma jirta, xisaabta ka sii daranta. Qaala fafazica annaas, dadku way argagaxeen. Fa jaءa rajulun baa yimid bisharaakin bula yimid, suulgelis, aw shiraakayn, ama laba suulgelis ayuu la yimid. Yacnii kabta meesha laga geliyo suulka, suunka yare ah, suunkaas yar uu keenay. Faqala wuxuu ya rasuul yow, asabtu yowma Khaybar, kan iga qabo yidhi, maalinkii Khaybar ayaan asiibay oo aan qaatay. Faqaala rasul wuxu yidhi sal alla alay slam, shiraakun min naarin aw shiraakaani buu yidhi. Waa shaku min raawi aw ilaa waxaa lihi bishiraakin aw shiraakayni. Hadduu shiraakun keligiisa hal shiraak, hal lug, hal lugteedii hadday tahayna shiraakun min naarin wey. Hadday labada lug labo ay tahayna shiraakaani min naar. Marka waa halis aad iyo aad aad u halis badan yahay xoolaha oo dadku aysan lahayn oo la qaato oo ama la xalaalaysto iyagoo xaaraam ah, ama muxuu ah maaratay sidoodaba loo dhaco oo magac diimeed iyo lagu qaato oo aan xalaalna ahayn, waa dembi aad iyo aad u weyn badan, wixii o dhan ba ibarka dhigi karaba. Baabu daliili wixii tusinaya u baab yahay calaa ana qaatila nafsihi, naftiisa qofka dila, laa yakfuru, inaanu gaaloobaynin, qofka isdila inuusan gaal noqonaynin, wixii ku yimid u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim jamiica can Sulaymaan yay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin xadaثana Sulaymaan bn Xarb. Markaas wuxuu ku socdaa lafdigii oo Abu Bakr bn Abi Shayba. Muxuu yihi qaala Abu Bakr, markuu labadii wada sheego keligii soo khasisay. Sababta maxay tahay? Lafdigiisan ku soconaya wey. Qaala Abu Bakrin xadaثana Sulaymaan bn Xarb annahu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Xajaaj asawaaf, waxaa la Xajaaj ibn Abi Cuthmaan, wasma Abi Cuthmaanna Maysarata baa la yihahdaa. Xajaaj ibn Abi Cuthmaan ayaa la yidhahdaa, Abu Salti Alkindiy, rag ragoo dhan ayaa xujaysta. Can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu ana Dufayl bna Camrin, Dufayl bna Camrin Addawsi radi allahu canhu, ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu u yimid. Faqaala ya rasuul Allah, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, markaas wuxuu ku yidhi hal laka, ma ku sugnaaday, yani raqbatun, wax dana iyo doonitaana ma ku jirtaa, fii xisnin xasin, xisni adag, derbi adag oo gaal uusan ku imaan karin, oo yani iyo difaac adag ma u baahan tahay, iyo wa manacatin, difaac ma u baahan tahay wey, yani taag, manacadu waa taagta, awood. Fii xisnin, xisni, xisni waxaa la derbiga, xisnigaasoo xasiinin la dhowray oo wax ku gudbi kara aysan jirin, wa manacatin iyo taag, awood oo difaac ma doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi xisnun, muxuu ula jeedaa xisnun derbi, xisnigoo kaana lidows, Dows u sugnaaday, fi ljaahiliyati, xisniga reer Dows ay berigii jaahiliyada lahaayeen, kaas imow buu yidhi. Fa abaa dalika nabi, oo xaggaas u soo hijro, annaga noo imow. Fa abaa dalika nabi, nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Liladii kiibuu u diiday dartii. Nabigu muxuu diiday sala allahu alay wasalam? Liladii kii dartii ayuu u diiday dakhara allaahu, Ilaahay kaydiyey, lilansaar, Ansaar Ilaahay u kaydiyey, khayrka Ansaar Ilahay u kaydiyey dartood ayuu nabigu u diiday sala allahu alayh wasalam. Khayrka Ansaar Ilahay u keydiyey nabiga sala allahu alayh wasalam Ayuu dartiis nabigu u diiday liladii dakhara allahu lilansaar. Falama haajara nabiy, markuu nabigu hijrooday sala allahu alay wasalam ila almadiinati, haajara waxaa hijrooday ilayhi nabiga, waxaa u soo hijrooday Adufayl ibnu Camrin. Dufayl ibnu Camri nabigu u soo hijrooday. Wahaajara waxaa hijrooday macahu rajulun rajul, rajulkoo min qowmi, nin qoomkiis ka mid ah wuu soo raacay. Fajtawawu lmadiinata, magaalada Madiinaad ayay ku xanuunsadeen. Fajtawawu lmadiina, magaaladii Madiina, yani ijtiwaa waxaa la yidhahdaa qofku asagoo meeshaas risqigiisu dhammays, cabitaan iyo cunid iyo wax walba diyaar u yihiin, haddana markaasuu magaaladiibu la qabsa weynaya, xanuuna caloosha a ka asiibaya, calool weynaad la yidhahdo, uur weynaad waxuun la yidhaahdo yaa ku dhacaya. Markaasuu cuntada dhan ka go'aya, wax ma cunayo, wax iyo waa wax u dhow waxyaabahan baadiyaha lagu yaqaano badarowga oo kale. Iyo haddii barwaaqo kasta noqoto, caano iyo hilib iyo cuni maayo qofkii ilaa badar la dubo oo uu ku soo karkiisa uu helo, markaasuu kala kacaya markii la dubo, baadiyaha lagu yaqaanaa. Marka noocaas kale wax ah oo jiragaltiyeed weeyaano, magaalada markuu soo galo waa la qabso weynaya, taasaa ijtiwaa la yidhahdaa. Marka adugu calaa kulli xaal ninkii magaaladii bay xoogaa la qabsan waayeen, waa xoogaa xanuunsaday. Famaridu wuu xanuunsaday, fajazica, ninkii wuu argagaxay. Fa akhada, markii dambe waa ninkii la socday Dufayl ibnu Camrin, fa akhada wuxuu qaatay mashaaqisa. Mashaaqis waa jamcu mishqas, waa gamuunno. Gamuunno ayuu soo qaatay oo lahu asaga u sugnaaday, gamuunno af badan waay. Faqadaca, markaasuu jaray, bihaa mashaaqistii buu baraajimahu, xubnihiisa ku jaray. Halkan gacantoo kale, meesha berjimka waa meesha kala baxa ah, mifsalka saanoo kale ugu jaray, ama halkan ama halkan ama halkan, meel uun ayuu ka jaray, baraajimahu ayuu ku jaray. Markaasaa fasakhabat, waxaa shubmay, yadaahu, labadiisa yani gacmood ayaa shubmeen, dhiig waa burqadeen. Fashakhabat, waxaa burqaday, yadaahu, labadiisa gacmood, dhiiggeedii baa burqaday, xataa maata, ilaa dhigbax u dhintay. Fara'aahu Tufayl ibna Camrin, marka ninka sidiibu ku dhintay, waa la aasay, Madiina lagu aasay. Fara'aahu, waxaa ku ru'yooday marka ninkii Adufayl ibna Camrin Addowsi, ila waa ninkii tolkiisa asagu la socday, fii manaami, hurdiisa dhexdiisa ku arkay. Fara'aahu, wuxuu arkay, wahay'atuhuna xaal xasanatun, hay'addiisu aad u wanaagsanta, qurux badan, oo ninkii aad iyo aad u qurux badan. Wara'aahu, wuxuuna arkay Dufaylka arkaya ninkii buu ku ru'yooday muqadiyan, xaalo oo daboolaya yadee, laakiin labada gacmood oo qarinaya, waa labadii gacmood ayuu qarsanaya oo maradii ku qarsanaya, ninkii baa qarinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabbuka? Rabbigaagu muxuu kugu sameeyey? Waa adigii dhintee, see Ilaahay ku yaal oo isdilay. Faqala, wuxuu yidhi: khafara lii, Ilaahay baa ii dhaafa dembigii, bihijratii, hijradeedii, ilaa nabiyihi aan u soo jiray sal alla alay slam, hijradii nabigiisa aan u soo jiray darteed Ilahay igu dhaafay. Faqala, wuxuu yidhi: maa maxay baa lii ii sugnaaday araaka, xaalo aan ku arkayo, muqadiyan, adigoo daboolaya, yadayka, labadaad gacmood, adiga labadaad gacmood daboolaye, waa sidee? Qaala, wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa lagu yidhi: lan nuslixa, ma hagaajinayno, minka, adiga kaa hagaajin mayno, ma afsadta, waxaad fasaadisay, annagu gacmihi aad iska goyda kuu toosin mayno, sidaad ha ku ahaadeen. Marka ceebta xoogaa darteed ma iyagii iima toostoosin, sidii iga gogo'an yihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: ma afsadta. Faqasahaa, qisadii buu sheegay Adufayl radi allahu canhu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah qisadii u sheegay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: allaahuma waliyadayhi faqfir, ilaahu labada gacmoodna u dhaaf, labadiisa gacmoodna ilaah u dhaaf. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Qofka naftiisa dila inuusan gaal noqonaynin. Baabun fi riix, dabayshii u baab yahay, allatii dabayshaasoo takuunu ahaanaysa qurba alqiyaamati, qiyaamaha agtiisa ahaanaysa. Halkaas markooda baxay waxyaabihii munaqisaat liimaan, iimaanka wixii ziyaadinaya, wixii nuqsaaminaya, markuu ka soo baxay waxyaabo kaloo iimaanka la rabo qofku inuu rumeeyo ayuu halkan ka gelaya ilaa kitaab aliimaan. Waxyaaba dhacdooyinka dhacaya oo qiyaamihii iyo wixii lamida iyo arrimahaasoo dhan ayaa soo gelaya. Baabun fi riix, dabaysha ayuu baab yahay, allatii taasoo takuun ahaanaysa qurba alqiyaama, qiyaamihii agtoodii ahaanaysa wey, qiyaamihii agtooda ay dhacaysaa. Taqbidu, way qibdoonaysaa riixdaasi, man ayay qibdoonaysaa oo nafta ka qaadaysaa, mankaasoo fii qalbihi shayun, shay shaygo min aliimaan, wax haba yaraatay iimaan ah qofkii naftiisa uu ku sugan yahay ayay qibdoonaysaa. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdata aldabiy anhu qaala xadaثana Cabdilcaziiz bn Muxamed wahuwa Darawadi wa Abu Calqamata Alfarwiy. Abu Calqamata waxaa la yidhaha Cabdullahi bni Muxamed ibni Cabdilaahi bni Abi Farwata. Marka waxaa la yidhahdaa Abu Calqamata Alfarwiyu, saasa loo yidhahdaa.
Cabdullaahi bni Maxamed ibni Cabdillaah Alumawiyu mowlaahum, kaana madaniyan, uma marka kabacdina meelahaas kale u wareegsaday. Annahuma qaala xadaanaa Safwaan ibnu Sulaym qaala, waxay dhaheen labadooduba oo Daraawardi iyo Abu Calqama, xadaanaa Safwaan ibnu Sulaym, waa ninka caabidka aan dhehaynay 42 sano dhinaciisa dhulka ma dhigin, ma seexan, caabid ayuu ahaa. Can Cabdillahi bni Salmaan, Cabdillahi bni Salmaan Alaqar Aljuhaniy, can abihi, aabihi Salmaan Alaqar, Salmaan Alaqar oo raggii waaweynaa oo Madiinaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ina Allah ilaahay yabcahu wuu diraya riixan, dabayl ayuu diraya, min alyamani, xagga Yaman ayuu ka soo diraya dabayl, dabayshaasoo alyana jileec badan, min alxariiri ka jileec badan, dabayl ka jileec badan xariirta, alyana min alxariir. Falaa tadacu tegi mayso axadan axadku fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay. Qaala Abu Calqamata wuxuu yidhi mithqaala xaba, wa qaala Cabdulcasiis mithqaala dara. Labadaas isku khilaafeen. Mithqaala xabatin, hal xabo oo badara wax u dhigma. Cabdilcasiis muxuu yidhi? Mithqaala daratin, dara oo xabad masage ah wax u dhigma oo min iimaani, iimaan ah. Qof le wax yar oo iimaan ah oo xabad badara u dhiganta amase xabad baalkii u dhiganta, ilaa qabadatu way qabdoonaysa, naftii ka qaadaysa, way qabdoonaysaa oo naftii ka qaadaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.